Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ayaa maanta booqasho ku tegay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaas uu ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya, Mister Kanona, isagoo sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi China, Master Wagon, inay booqashadiisani timid kadib markii ay dareentay dowladda China cadaadis ay ku qaadeen dowladaha reer galbeedku dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo xulafooyin kala duwan ay ka soo horjeedeen nidaamka dowladnimo ee dalkaasi Itoobiya. Waxaanu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China sheegay inay xidhiidhka China oo ah mid qoto dheer islamarkaana ka gun dheer, bay yidhaaheen, xidhiidhka ay dowladda Maraykanku la leedahay dalkaasi China ay noqonaysa mid ay iyadu garab istaagto ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxda dalkaasi Itoobiya dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Waxaanu sheegay wasiirkan ka socday dalkaasi China in ay barbar istaagi doonaan islamarkaana ay siin doonaan kaalmo dhaqaale, mid milatari iyo mid ay ku caawiyaan dadka ay halakeeyeen dhibaatooyinka dagaalo ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkaasi China, Master Wagon, in ay wax badan ka caawin doonaan dowladda Itoobiya gargaarada bini'aadanimo, arrimaha amniga ee la xidhiidha dagaalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed kula jira, buu yidhi, kooxaha fallaagooyinka ee kasoo horjeeda dowladdiisa China, in dhaqaalaha iyo hantida faraha badan ee deynahaan ay u geliyeen dalkaasi Itoobiya aanay noqon doonin mid si dhib yar ugu burburta dalkaasi Itoobiya. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Demeke Mekonnen, oo hadda mas'uulka xilka haya ra'iisul wasaarenimo ee dalka Itoobiya, oo maanta isagu ku soo dhoweeyey wasiirkan ka socday dowladda China, ayaa uga mahadnaqay barbar istaagga ay dowladda China u muujisay shacabka Itoobiya, isagoona ku ammaanay in dowladda China iyo shacabkeedu ay yihiin kuwo mar walba hiil iyo hooba la barbar taagan taageero dhaqaale iyo mid milatariba. Waxaanu sheegay Demeke Mekonnen, kusimaha ra'iisul wasaaruhu, in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku amray inay xoog iyo maalba ku bixiyaan sidii milatariga Itoobiya ay uga adkaan lahaayeen islamarkaana ay u burburin lahaayeen fallaagooyinka ka soo horjeeda ee wax u dhimaya mandaqada Geeska Afrika iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta, buu yidhi, dalkaasi Itoobiya. Waxaanu kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku nuuxnuuxsaday inaanay marnaba ogolaan doonin, haddii ay nafahooda ku waayayaan, in dalka Itoobiya iyo magaalada Addis Ababa oo caasimada Geeska Afrika ay soo gaadhaan waxyeelo iyo burbur dhibaato u geysta shacabka iyo dowladaha xidhiidhka ay la leedahay dalkaasi Itoobiya. Waxaanu ugu baaqay deeqbixiyaasha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ay iska kaashadaan arrimaha kala duwan in ay iyaguna la barbar istaagaan sida dowladda China ay isku barbar istaagtay, isagoo sheegay inaanay ogolaan doonin, horena uu ballanqaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay ka ogolaadaan cid iyagu faragelin ku samaysa arrimaha dalkaasi Itoobiya ka socda iyo faragelin ku timaada arrimaha dagaalka ay Itoobiya kula jirto kooxada TPLF. Wasiirkan ka socday dalkaasi China ee maanta soo gaadhay caasimadda dalkaasi Addis Ababa ayaa si ballaadhan uga warramay doorka dowladda China ay ku yeelanayso dagaalkan ka socda Itoobiya, isagoo sheegay in aanay marnaba aqbalaynin in dowlado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan dagaalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Itoobiya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku sugan safka hore ee dagaalka ayaa ku booriyey ciidamadiisa inay burburiyaan goobaha cadowga uu ku tilmaamay ciidamada fallaagada ahayd kooxda TPLF. Waxaana muuqaalo maalintii shalay soo baxay oo lagu baahiyey warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya ay kasoo muuqanaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo la hadlaya ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega inay isdhiibaan, isagoo sheegay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin guulo wax ku oolo toddobaadun kadib markii uu wacad ku maray inuu hogaamin doono dagaalka ilaa inta ay ka gungaadhayaan sida ay usoo qabqaban lahaayeen shakhsiyaadka ka hadhay, buu yidhi, kooxaha fallaagada ee kasoo horjeeda nabadda dalkaasi Itoobiya. Sheegashadiisan Abiy Axmed ayaa timid dagaal xoogan oo ka socda saddex furin oo mid ka mid ahay tahay magaalada Debresena oo ku taalla waddo 200 oo kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhallinyarada Tigreega waxay u daadanayaan sida caleentoo kale, iyagoo og in laga adkaaday, waxaana hogaaminaya mid aragti ahaan iyo qorshe ahaanba aan sidaa u fogayn oo aan lahayn meeqaam ku habwaamin kara, buu yidhi, ciidamo iyo dagaal milatari. Hadalkaas oo ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ku sii daray inay maanta isu dhiibaan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, kuwa ka soo horjeeda, ciidamada gaarka ah ee maleeshiyaadka iyo kuwa shacabkuba. Aaggan dagaal ayaa waxaa muddo toddobaadyo ah ka socday dagaal xoogan, iyadoo Tigreygu ay isku dayayaan inay qabsadaan waddadan oo muhiim u ah sahayda.
Loo mariyo caasimadooda. Axaddii, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanku ay qabsadeen magaalada Jifre ee gobolka Canfarta, wuxuuna Abiya sheegay in guulahaas oo kale laga soo hoyn doono gobolka Amxaarada. Waxaana socodka hadda Abiy Axmed uu ku waajahan yahay, islamarkaana uu ku sugan yahay goobo ka mid ah gobolada Axmaarada ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ku dhex mareen aagagaasi maleeshiyaadka TPLF. Cadowga waa laga guulaystay, waxaan hal maalin gudaheed ku gaadhnay guul aan laga fikirin, ayuu yidhi Abiy Axmed oo dhinaca bariya. Hadda waxaa sidaas oo kale aan samayn doonaa galbeedka. Go'aanka uu Abiy Axmed ugu biiray dagaalka toddobaadkii tegey ayaa yimid kadib markii TPLF ay qabsadeen magaalada Shaywaroobte oo 220 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Tallaabadan ayaa waxay xoojinaysaa niyadda ciidamada, waxayna midaysay shacabka Itoobiya, waxaa sidaas tiri afhayeenka dowladda Itoobiya, Billene Seyoum. Dhankooda, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku gacan saydhay ku biiritaanka Abiy Axmed ee dagaal, wuxuuna ku jeestay oo uu sheegay inay tahay istusnimo iyo uu ku ciyaarayo shacabka Itoobiya, islamarkaana aanu doonayn dhismaha iyo dowlad hana qaado oo dalkaasi Itoobiya ka hirgasha, taasna ay tahay, buu yidhi, sababta wakhtigan uu furimaha dagaalka u yimid Abiy Axmed.